Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada Durdurka Wararka. Waxaynu idiin soo gudbinaynaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo weerar dhanka afka ah ku qaaday Jubbaland, isagoona eedeyn culus markaasi u jeediyey madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Sidoo kale waxaynu idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda siyaasadeed ee dalka, ra-isul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo hanjabaad culus diray, islamarkaana ku hanjabay in uu magaalada Muqdisho tegi doono, islamarkaana uu qaadi doono tallaabo deg deg ah kadib joojintii safarkiisa ee markaasi xukuumadda federaalka Soomaaliya. Haddaba intaynu guda gelin, waxaan kaa codsanaynaa haddii ay tahay markii kuugu horreysay na soo booqatay in subscribe-kana u taabato, muuqaalkana like aad saarto si dad badan uu gaaro. Aynu ku bilowne, ra-isul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu eedeyn culus uu u jeediyey Jubbaland, isagoona markaasi ka hadlay xaaladda wakhtigan lagu jiro ee markaasi ee ka dhexeysa Villa Soomaaliya iyo sidoo kale Jubbaland. Waxaana ra-isul wasaaraha uu ka hadlay arrimo dhinacyo badan taabanaya oo markaasi khuseeya xaaladda siyaasadeed ee dalka. Ra-isul wasaaraha ayaa markaasi waxyaabaha uu Jubbaland uu ku dhaliilay ee markaasi ka mid ah in aysan waxba ka jirin eedeynta markaasi sheegaysa in dowladda federaalka Soomaaliya ay xayiraad markaasi saartay Jubbaland oo shacabka iyo dhammaan mas-uuliyiintaba aysan safri karin. Sidoo kalena waxa uu markaasi ku eedeeyey Jubbaland in ay markaasi weerar ku qaadeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Arrimaha uu sida markaasi qotada dheer uga hadlay waxaa ka mid ah sida Jubbaland ugu suurta gashay in ciidanka Jubbaland ay dhex maraan dhul ay markaasi joogaan kooxda Al-Shabaab ama ay ka taliyaan, islamarkaana ay tagaan halka ay ku sugnaayeen ciidanka xoogga dalka ee ah deegaanka Raaskambooni, islamarkaana ay ciidanka halkaasi ku weeraraan. Haddaba hadalka ra-isul wasaaraha ayaa markaasi u muuqday mid su-aal uu dadka ku weydiinaya oo ah sidee ayay ugu saamaxday in ciidanka Jubbaland ay dhex maraan Al-Shabaab, taa beddelkeedna ay weeraraan ciidanka xoogga dalka, isagoona sheegay in haddana ciidankii iyo sidoo kale gaadiidkii Jubbaland dib loogu soo celinayo magaalada Kismaayo, iyadoo la adeegsanayo ama markaasi lasoo marsiinayo dhinaca badda. Runtii Jubbaland arrintaasi xilli horeba waa ay ka jawaabtay oo waxa ay markaasi sheegtay in ama sawiro markaasi caddayn ah oo ay baahisay waxa ay muujinayaan in gaadiidka iyo ciidanka markaasi ee deegaanka Raaskambooni tagayba ay markaasi marsiiyeen dhinaca badda. Sida sawirada idiin muuqda aad ka dheehan kartaan, waa Jubbaland oo gaadiidkii iyo sidoo kale hubkii ay geysay deegaanka Raaskambooni ee ku daabulayso doomo, islamarkaana geynayso deegaanka Raaskambooni. Isla doomihii ayaa markaasi dib loogu soo celiyey. Balse ra-isul wasaaraha waxa uu markaasi dood ka keenay bixitaankii hore ee ciidanka oo uu leeyahay sidee hadda badda loogu soo celin karaa gaadiid iyo hub iyadoo markii horeba la marsiiyey dhulka. Sidoo kalena waxaa Jubbaland uu weydiiyey su-aal u dhignayd sidee ciidanka Jubbaland haddiiba ay weerareen deegaanka Raaskambooni oo ciidanka xoogga dalka ay ka saareen, maxaa degmada Badhaadhe oo aan ka fogeyn ama deegaanka Raaskamboniba ka tirsan ay markaasi uga saari waayeen kooxda Al-Shabaab oo ay dib ugu soo laabteen? Waa su-aasha uu markaasi mar kale uu hordhigay Jubbaland. Sidoo kale waxaa markaasi uu xusay in ay jiraan mas-uuliyiin markaasi iyo sidoo kale xubno maamulka la shaqeeya oo doomo ku safra oo taga magaalada Nairobi. Waxaanu sheegay inay halis ugu jiraan in ay badda ku qarqoomaan, iyadoo aysan jirin cid ka xanibtay magaalada Muqdisho oo ay u furan tahay qof walba oo markaasi muwaadin Soomaaliyeed ah in uu ka dhoofi karo kana degi karo garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Waxa uuna markaasi sheegay in arinta markaasi Jubbaland ay tahay mid aan lasii markaasi fiirsan karin, islamarkaana ay u baahan tahay wax ka qabasho deg dega. Waxaana uu eedeyn culus markaasi uu ujeediyey madaxweynaha Jubbaland oo uu sheegay in deegaanada ee Jubbaland inuu ka dhigay xabsi oo dadka markaasi ay xiran yihiin, oo eedeynta sheegaysa in dowladda ay waxa yartay aysan waxba markaasi ka jirin. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland arrintan maalmo ka hor ayuu markaasi isagana ka hadlay oo uu eedeyn culus u jeediyey dowladda federaalka Soomaaliya, uuna sheegay in mashaariicdii ee horumarineed ee markaasi dowladda ay markaasi Ay xanibtay, islamarkaana ay cunaqabatayn guud ay saartay shacabka Jubbaland. Waxaana hay-adaha caalamiga ah ee deeqaha bixiya uu ugu baaqay in Jubbaland si toosa loola macaamilo, islamarkaana aysan jirin wax madax qaran ah oo markaasi lagu aamini karo danaha iyo sidoo kale dhaqaalaha ummadda Soomaaliyeedba. Waxaana madaxweynaha Jubbaland uu markaasi ku eedeeyey dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan madaxda ugu sarreyso, in ay ka shaqeynayaan sidii ay colaad u dhexdhigi lahaayeen dadka Soomaaliyeed, islamarkaana lasaga horkeeni lahaa. Haddaba xiisadda Jubbaland iyo sidoo kale dowladda federaalk Soomaaliya weli waa ay taagan tahay. Dowladdu weli waxay ka samri la'dahay in Jubbaland mar un ay dhaafiso Axmed Madoobe, oo geed gaaban iyo geed dheerba way u koraysaa si Xasan Sheekh Maxamuud damaciisa uu u hergalo ee ah qorshaha doorasho qof iyo coda, maadaama madaxweynaha Jubbaland uu si cad u sheegay in nidaamkaas dalka haatan uu ka shaqayn karin, islamarkaana waqti ku habboon aysan ahayn oo dalka uu aado doorasho dadban. Sidoo kalena Puntland waa ay qabtaa markaasi mowqifkaas ku aadan arrinta markaasi doorashada. Waxaa jira siyaasiyiin badan oo magaalada Muqdisho ku sugan oo iyaguna markaasi qorshahaasi kasoo horjeeda, balse waxay aaminsan yihiin in madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe uu yahay shaqsigii ugu horreeyey ee mowqifkaasi qaata, islamarkaana diida in doorasho dadban uu dalka aado. Iyaguna waxaa markaasi ay rabaan sidii ay markaasi Jubbaland ay ku dhaafin lahaayeen, inkastoo awooddii ciidan ee markaasi ay ugu talagaleen in ay ku qabsadaan magaalada Kismaayo ay u saamixi weyday oo deegaanka Raaskamboni ay dhaafi waayeen, dibna looga celiyey. Sidoo kalena gobolka Gedo, inkastoo weli isjiijiid uu ka jiro, balse waxay u muuqataa in dowladdu weli ay ku adkaan la'dahay. Dowladda Kenya oo waan waan markaasi ka dhex wada dowladda federaalk Soomaaliya iyo Jubbaland ayaan weli markaasi ku guuleysan in labada dhinac markaasi laisu soo dhaweeyo. Wasiir ka tirsan dowladda Kenya oo dhowaan markaasi wareysi uu bixiyey kaga hadlayay arrinta doorashada, markaasi arrinta markaasi Jubbaland iyo sidoo kale Villa Soomaaliya, waxa uu sheegay in wadahadal uu socdo, qorshihii Axmed Madoobe uu ku tegay magaalada Nairobi ayna ahayd mid markaasi dowladda federaalk xataa ay ka warhaysay, islamarkaana uu ahaa uu qeyb ka ahaaba waanwaanta markaasi laga dhexwaday labada dhinac. Haddaba xiisadan waxaa markaasi la aaminsan yahay in ay salka ku hayso arrimaha markaasi doorashooyinka. Dowladda Soomaaliyana waxaa haatan mar kale bamba siyaasadeed ay kaga dhex qaraxday gudaha magaalada Muqdisho, oo haatan ay soconayaan is uruursi xoogan iyo sidoo kale in mucaaradkii ku sugnaa magaalada Muqdisho ee ugu badnaa ay wacad ku mareen in Xasan Sheekh Maxamuud aysan ka aqbali doonin caburin iyo cagajugleyn, taa beddelkeedna dalka doorasho dadban uu aado oo teendhada Afisyooni laisugu tago. Haddii aynu u weecanno dhanka ra-iisul wasaarihii hore ee xukuumadda federaalk Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, waxa uu si kulul uga hadlay arrinta doorashooyinka, damaca dowladda federaalk Soomaaliya ee ah doorasho qof iyo cod. Waxaana uu markaasi si cad u sheegay in magaalada Muqdisho uu dib ugu laaban doono, islamarkaana uu bilaabi doono qorshe markaasi Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya gacanta looga qabanayo, islamarkaana laga joojinayo damacooda ah doorasho qof iyo coda, iyo sidoo kale isagoona sheegay inuu ka shaqayn doono midnimada dhammaan ummadda Soomaaliyeed, isagoona codsi iyo baaq u diray madaxda kale ee markaasi ee dowlad goboleedyada ee qeybta ka ah dowladda federaalk Soomaaliya. Injineer Maxamed Xuseen Rooble, ra-isul wasaarihii hore ee xukuumadda federaalk Soomaaliya, ayaa yidhi: "Wixii aan ka diiday walaalkay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kama aqbali doono," ayuu yidhi, "walaalkay Xasan Sheekh Maxamuud, waana in markaasi uu kursiga sida ugu habboon uu markaasi ku banneeya," isagoona markaasi tusaale usoo qaatay oo yidhi madaxdii dalkan isaga kala dambeysay ee soo martay mid walba isaga oo diidan ayaa markaasi kursiga uu baneynayay. Waxa uuna yidhi taasi ma aha wax markaasi sax ah, waxaana habboon, ayuu yidhi, dadka in ay ku wada dhaqmaan shuruuc ay markaasi degsadeen oo kala hagta. Ma jirto, ayuu yidhi, aniga ayay ugu fiican tahay iyo aniga ayaa go'aankaas gaari kara. Waxauna yidhi in talada dalka dhexda lasoo dhiga ayaa muhiim ah, aniga ayaana taasi usha dhexda u qabanaya, tagayna markaasi magaalada Muqdisho, islamarkaana isu keenaya, ayuu yidhi, mucaarad iyo sidoo kale muxaafad. Waxa uuna sheegay in shacabka Soomaaliyeed ay ku kalsoonaadaan, islamarkaana arrintaasi uu ka shaqeynayo. Injineer Maxamed Xuseen Rooble waxaa lagu xasuustaa xilligii uu ra-isul wasaaraha dalka ka ahaa in uu markaasi Uu si cajiiba markaasi uga qayb qaatay in dalka ay doorasho ka dhacdo, islamarkaana madaxweynihii talada markaasi dalka hayay uu ka yimid, uu ka hor yimid dhammaan qorshayaashii uu damacsanaa, islamarkaana suurtageliyey doorashadii uu ku guuleystay, haatanna uu ku fadhiyo kursigeeda Xasan Sheekh Maxamuud. Mar uu ka hadlayay damaciisa markaasi ku aadan kursiga dalka uu sarreeyo inuu tartamayo iyo in kale, Injineer Maxamed Xuseen Roble waxa uu ku jawaabay in kursiga uu Alla bixiyo oo cidna markaasi aysan xoog ama awood aysan markaasi ku kaysan karin iyo dadaal midnaba. Waxa uuna sheegay in markii ra-iisul wasaaraha uu noqonayaba uusan isaga xataa ka warhaynin. Roble waxaa la filayaa in dalka uu dib ugu soo laabto, waxaana markaasi la tuhunsan yahay in carada haatan markaasi sii xoojisay hadalkiisa ay qayb ka tahay joojintii ama markaasi hakintii safarkiisa uu ku tegi lahaa ee Koonfur Afrika ee markaasi ku aadanayd in loo diiday warqadda markaasi ogolaanshaha ah ee markaasi diblomaasiyiinta markaasi la siiyo. Waxaana haatan la rumaysan yahay in ra-iisul wasaaraha uu markaasi qayb ka noqon doono midowda mucaaradka ee ku sugan magaalada Muqdisho, waxaana markaasi qorshaha uu yahay in la diyaariyo qorshe markaasi looga hortegayo damaca Xasan Sheekh Maxamuud ee ku aadan in dalka doorasho qof iyo coda uu aado, taas oo loo arko mid aan xilligan munaasib ahayn, xilli dalka qaybo ka mid a ay dagaalo ka socdaan, wadanka intiisa badan uusan xor ahayn, islamarkaana aan laisku raacsanayn xitaa in doorasho qof iyo cod ah dalka uu aado. Haddii ilaa dhammaadka muuqaalkan nala soo gaartay, muuqaalkan like saar, naguna soo biir oo subscribe-ka noo taabo. Mahadsanidin.